Al-acraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru anlaa yaclamuu xuduuda maa anzala Allah. Ilaahay wuxuu noo sheegay inay yihiin dadka reebaadiyaha dadka ugu daran xagga nifaaqa, munaafaqnimada, iyo inaysan fahmin xuduudda Ilaahay, sharcigiisa iyo ku dhaqankiisa. Dhibka badanaan haysto waxaa noogu wacan waa inaan nahay dad iska reebaadiya oo qalbi adag, kakanaanta, qalafsanaanta, dagaalka, kala taagtaagnaashada. Waxaasoo dhan waxaa noogu wacan in aan nahay dad reebaadiyaa oo sida xooluhu isku dilaan isku dila, feer iyo dagaal iyo qararac iyo kamaa dugaag inaan u noolaano inaan jecelnahay. Dadku markay xadaarad leeyihiin oo aqoon leeyihiin oo asal leeyihiin oo raad leeyihiin, dhaqankoodu waxbaa laga dhaadhacsiin kara, waxbaa la fahmaya. Bal Carabihii u fiirsan nabiga laga soo dhex bixiyey siday ahaa jireen, noocii aan u dhaqmayna, kala qabiil, istil, aargoosashi, dembi, wax aadan shuqul ku lahayn, dad wax laga dhaadhici kara maahan. Diinta Ilaahay aan hoos taalla, kitaabkeenna hoos yaalla, arkaynaa, laakiin fahmi mayno. Shiiqa sheeganaya, shiiqa oo ku akrinaya, xataa garamaya wax uu ka hadlayo. Allahna hanuuniyo. Waa salaamaya yaa ikhwaan.